Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maxaa ku dhacay niyo? Waa maxay? Yaa la wada hurdaa? Nima arkayo, nima arkayo, nima arkayo, nima arkayo. War bal hala soo bata niyo, la soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Sheerna ku dhifta, shaydaankaan iska naarno. Fideogan waan iska goynayaa, waayo dad ma arkayo. Maqana dadkii meelay ka dhaceen. Kolley TikTokay ku wada jiraan amba way hurdaan. Dad ma hayo. Waan dhowr mabduuc baan doonayay inaan fideogan kaga hadlo. Waxa weeyaan, gare allay taqaan bay tirahdaa Soomaalidu. Waxa weeyaan, waxaanad aad marag u haynin amba aanad caddayn u haynin inaad dadku cambaaraysay horta waa khalad, waayo waxaa kugu soo laamaya weligaa waa la iska ilaaliyaa. Waxaan doonayay horta gabadh la yidhaahdo Asma Xuseen oo reer Dirdhaba ah ayaan waa arrin layla soo galay oon ka hadlay. Arrintaa ayay waxay kale leedahay noocyo badan ba, saddex xibadood baan u malaynayaa oo muhiima ayaan gabadha maxay hayday ku cambaareeyey. Mid horta waa waxayd waa nolosheeda iyo carruurteedii iyo cidda ay maxay ay carruurtani iska dhaleen iyo waxyaabaha caynkaa ah. Taas waxaan ii khuseeya maaha, waan ku khaldamay arrintaa. Horta waxa weeyaan, gabadha raaligelin baan ka bixinayaa. Waxay aniga khuseeya maaha cidda carruur, cidday guursanayso, cidda carruur ka dhalaysa, cidday carruur u leedahay, aniga waxay khuseeya maaha. Waan ku khaldamay taas, raaligelinna waan ka bixinayaa. Fideogan ha loo geeya gabadhaas. Mid kale waa arrin siyaasada oo ku salaysan siyaasadda, sida ay uga hadasho gabadha. Siyaasad bay ka hadashaa. Qofku mar hadduu siyaasad ka hadlana waxay ka dhan tahay qof kastiba way u bannaan tahay siyaasadda inuu ka hadlo oo qofka kala dhaliilo siduu isagu wax u arko iyo sida qofkan kale wax u arko ay kala duwan yihiin. Taana xaq baan u leehay, waana inii macnayn doonaa. Mid kalaa jirta, tii xatooye xoolo dadweyne. Arrintaas waxa weeyaan, dadkii aniga arrintaa ila soo galay waxay iigu ballan qaadeen inay caddaymo keeni doonaan. Caddaymihii waa niga sugayaa baan ka idhi. Weli hadda caddaymihii ma hayo. Arrintaana waan ka raali gelin waayaa, waan ka raali gelinayaa gabadha oo 100% waan ka raali gelinayaa, waayo wax caddaymo ah oo layla soo hor fadhiista ma jirto. Waase laygu ballan qaaday, waanan degdegay. Marka arrintaa waan ka raali gelinayaa, khaladka aniga le taas waan qaatay kow. Laakiin arrinta siyaasadday noqotay. Asmo haddaan ini baro, waa gabadh Ciisa oo Wardiiqa oo reer Xasana oo ogaaska ay aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Maaqana laba oday iyo saddex oday waxay isku tirsadaan iyo Ibraahim Cismaan. Gabadhaasi mabduuca ay mar kasta ka hadasho oo taa waxa weyan ka raaligelin maayo, arrintaas siyaasadda ka raaligelin maayo, waan ku haystaa arrintaas oo waxaan isleeyahay dhinac bay ka raran tahay xagga siyaasadda gabadhaasi, oo sidaa uga raran tahay dhinac ayaan inii macnaynayaa. Gabadhaasi dadka horta Ciisaha Itoobiya gobolka Siti ugu awood badan waa la yaqaanaa cidda yihiin, waa Wardiiq weeyaan, waa Ibraahim Cismaan iyo ogaaska weeyaan. Kama hadasho gabadhaasi, mana cambaarayso, mana canaanato, ma soo hadal qaado. Gabadhaa waxay isku daydaa inay iska dhigto dadkii dhibaatada ku gaadhay galbeedka gobolka City inay u hadasho, oo maanta wayba iga tidhi oo tulkaayo oo maxay barakaca baan u hadlaayo, maxaad aniga ma Wardiiq igu dilaysaaba iga tidhi. Anu horta Wardiiq kuguma dilayo. Wardiiq waa reer Ciisa oo sharaf la weeyaan. Ee wax Wardiiqnimo aan kugu dilayo ma jirto. Waxaan kugu dilayo waxa weeyaan waa siyaasad weeyaan, waa inaad taa fahantid weeyaan. Siyaasad baan kugu dilayaa, oo weliba siyaasaddaana adiga ayaa bilaabay. Sidaa daraaddeed anigu waa inaan maxayday sida ay siyaasaddaadu ay u socoto Waa inaan sheegaa weeyaan, oon dadka runta u sheego oonan been u sheegin. Okay, marka waxa weeye usha ninka daabka haya waa taqaanaa, Asmay, waa Ibraahim Cismaan weeyaan iyo ogaaska weeyaan. Ciisaha u haya. Weligaa adigoo hadal haya maan arag, isagoo waxbay khaldeen lama arag, isagoo way gardaran yihiin lamaan arag, iyagoo dhibaatay geystaan lamaan arag. Waxaad habeen iyo dharaar haysataa wiilka yar ee guddoomiyaha gobolka City oo aad dhibaato kastaba guud saartaa, oo aad dembi kastaba guud saartaa, oo aad wax kastaba ku eedaysaa. Soo ma garanaysid? Marka yarkan maxaa aadka u dhallin yar ee guddoomiyaha gobolka City ku magacaaban, hadduu isaguna budget u haynin oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu ayna siinin, waxba ma qaban karo. Haddii maxay ahayday xagga nabadgelyada laga taakulaynin oo maxay ahayday laga taageerin, isaga waxba ma qaban karo. Wax alla wuxuu qaban kara male, waayo awood male isagu. Awooddu ninkay gacanta ugu jirto waa Ibraahim Cismaan iyo ogaaska weeyaan. Waanad ogtahay, Asmay, laakiin kuway waa ilmadeeradaayo, ma soo hadal qaadaysid. Wiilkaa yar baad habeen iyo dharaar ka lulataa. Marka taa kaama raalli gelino, taa wax cad baan kugu haystaa oo fiidiyoyadii oo dhan baan hayaa. Midda kale, maanta waxaad iga tiri tolkaaban anigu taakuleeyaaya waan waxba qabtaa. Dhegayso, Asma, eeg, taasi waxa weeyaan inaan anigu horta aan ay itaabato oon kaaga jawaabo oo waxyaaba maxayda foolfool xun afkayga ay ka soo baxaan looma baahno, soo garaysa. Laakiin waxaan ku odhanaya anigu tolkay rag iyo rabbi bay leeyihiin. Eeg, gabadh yaroo maxay ahayday halkan soo fadhiisatay Facebooka oo ka dhow dhow tidhaahda waxay u qabanaysa tolkay ayaa iska yar. Taayina waa jawaabtaada weeyaan, soo ma garanaysid? Tolkay weligoodna way jireen, iminkana way jiri doonaan, lamaa yowm alqiyaamahana way jiri doonaan. Waxani waxa weeyaan waa passager weeyaan, waa waqti yaroo kooban bay waxani socon doonaan, waa laga soo kaban doonaa dhibaatooyinkan, soo ma garanaysid? Dadku xumaanta way ka faa'iidaan, markay wax xuni ku dhacaan way ka faa'iidaan oo indhahay u furtaa oo waxbay ka qabsadaan. Tani way noo faa'iidaysay annaga horta, dadkaygi way u faa'iidaysay. Dadkaygu badi xoola dhaqatay ahaayeen, maanta way u faa'iidaysay dadkayagii, maasha Allah, yah, 100% way u faa'iidaysay, yah, soo ma garanaysid? Ha baaba'aan, ha burburaan, ha barakacaan, ha dhintaan, waxay doon ha dhaawacmaan, laakiin anu waxaan isleeyahay dadkaygii waxbay u faa'iidaysay maanta arrintani ka dhacday galbeedka gobolka sida runta ah. Dad mar kastaba xoola uun daba socda oonan wax horumara lahayn oo haba yaraate ee maxay sidii xoolaha ay la socdaan uun ay daba socdaan una ayay iyo dadkaygu ahaayeen. Laakiin maanta waxaan u malaynaya dadkaygii xoolihii markay baaba'een ee ay sida eg Ciisaani maaragtay wax qabsaday, wax bartay, waa Ciise hortay caydhoobay weeyaan, soo ma garatid? Anu waxaan jeclaanayay markii horeba aan la xoolahan aabbood wasooyin inay baaba'aan baaban jeclaana. Si fiicanna way u dhacday, wayna baaba'een, wayna ka faa'iideen maanta, anise ila tahay, maasha Allah. Kow, marka taas waxbay noo biirisay, waxba noomay dhimin, waan kuu sheegayaa imankaba. Kow, midda kale, waxaa kaloon kugu haystaa adigoo Etoobiyaan ah oo reer Dirdhaba ah oo Wardiiq ah oonan degmo ku lahayn gobolka Selel, aanan degin oo xiitaa qof Wardiiqii uuna joogin gobolka Selel, ayaa tidhi waxaan u ordhayaa xildhibaan magaalada Lughaya. Siday ku dhacdaa? Balaan isweydiinne. Etoobiyaan baaba tahayba, sideed adigu Etoobiyaan ugu ordaysaa xildhibaan maxay tahay magaalada Lughaya? Taasi ani waxay ii sheegaysaa, maad garanaysaa, Asmay, oo ay ii caddaynaysaa inaad xidhiidh la leedahay nimankan mamaasan ee ka amarku taagleeya Jabuuti. Oo waxay ii caddaynaysaa taasi reerkiinna, weliba reerkiinna reer Xasankaan sheegayaa, iyo nimankan mamaasan inay xidhiidh gaashaanbuura amba sheegaana ay leeyihiin baan ogahay. Eeg, wixii caduu iska cad yahay, taabaa caddaynaysaa. Page-kaagaanan ka soo qaaday postigaas. Haddana waxa qof kalaa soo boostay, siduu qof kale u soo boostaynaya? Adigaa soo boosteeyey. Asma Xuseen baa ku qoran. Ay kow, labadaa waxee kale waan kaa raaligeliyey, laakiin arrinta siyaasadda waan kugu haystaa, kaamana raaligelinayo, waayo wax cad baan hayaa dee, soo ma garanaysid? Labadaa kale arrimood waan khaldamay, iga raalli ahaw adeero. Waa hadal cad, soo maaha? Tahay waa taa. Laakiin taa siyaasadda waan kugu haystaa, soo ma garanaysid?
Wata waxaa meesha TikTok iga soo dhex caayayay nin Cankar la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaan ka hadlaynay bay ahayd arrintii Maslax Mideeye, yarkii Maslax Mideeye ayaa la sheegayaa in maxayday dhibaato loo geystay oo inuu dibadda u baxo oo fiisihii laga kasalgareeyey oo meelaha ku cadilan baa la sheegayaa, oo maxayday xagga madaxana damiirkana inuu ka xanuunsanayo loo maleeyo. Marka waxaa la lahaa arrintaas yarka ah haddii maxayday wax loo qaban karo ha loo qabto, waa la isweydiinayey. Waxaa soo galay rag baa soo galay qolkii, waxay taagan yihiin isaga waa inuu hadlaayo, isaga waa inaan afkiisa sugnaa. Waayo Maslax Mideeye waxaan isweydiino oo su-aashu ahayd waxa weeye, war Maslax Mideeye ma hadli karaa horta? Ma haba hadli karaaba? Oo qof madax bannaan oo Jabuuti jooga oo hadli karaa ma jiraa? Oo maya. Waa loo yahay Maslax Mideeye inuu xafiis ku inuu jeel ku jiro oo la haysto uu yahay oo laga waalay oo xitaa xagga damiirkiisa ay dhibaata usoo gaadho, lala tacaalayay dhowrkii sannadood u dambeeyay caafimaadkiisa lala tacaalayay. Soo ma garanaysiin? Waa ka iminkana intoo niman reer Somalilandna kasoo lasoo dhoofiyey oo meelaha Sweden iyo meelaha dibadda kasoo heesa laga yidhi, isaga laga kasalgareeyey fiisihii. Taasina taasay inii caddaynaysaa inuu jeel ku jiro. Kow marka mas waxay soo caayayey. Marka waxaan lahaa war yarka ha caawino oo maxay ahayday haddii maxay ahayday aan u samayn karayno group 5 fiisa ah aan u samayno, sponsor u samayno. Waxaa soo galay Cankaro, wuxuu iga yidhi Barre u caayey, Barre xaax buu yidhi, intuu dad kale wax u qabanaya isagaa wax isku qaban lahaa. Cankarow, horta waxaan ka baqayaa noloshayda inaan kuu sharaxo aan ku noolahay anigu iyo waayahayga inaan kuu sharaxo adiga oo dib jira oo barakaca oo haba yaraatee maxay ahayday gaas dhagoole ah oo waxna qorin waxna akhrin, inaan kuu sharaxo noloshayda iguma habboono kowdhe. Laakiin anu mid baan kuu sheegayaa, anigu noloshayda wax baan u qabtay kowdhe. Aniga noloshaydu ilama maalinta aan dhimanayo, carruurtayda, reerkayga, waxayga oo dhani waxoogu meel buu iska yaallaa. I'm all set. Okay, kolley afka adigu ma garanayside, aan ku macnaye. Wax kaste oo noloshayda ku saabsan iyo reerkayga ku saabsani waa wax diyaarsan weeyaan, wax laga warwaraayo ma jirto. Horta wax kasta waxaa la dhahdaa ishaa macallina. Maslaxaw, isha ayaa macallina. Nolosha aan ku noolahay isha ayaa ka macallina noqon karta. Bal waxaan ku tusayaa oon ku daawisiinayaa xaafadda aan ku noolahay, dhulka aan ku noolahay sida u eg yihiin ayaan ku tusayaa. Waan kusoo qabanayaa Guulaal, waan kusoo qabanayaa. Bal ninkaa baan u yaro jawaabayaa, iira sug, ninkaa baan u yaro jawaabayaa. Eeg, waxaas waa gurigayga, ma garan? Dayrkaabaa ku meegaarsan, soo ma garanaysid? Geedahaabaa ku beeran, wakaa dariiqaasa hormara, xagaa kale xaafadaa ka ah, dhulkaas waa bannaan yahay. Halkan maaragtay, dhegeyso, waa park weeyaan, waa jannadii. Halkan parki baa iga ah, waa adiga arkaya biyaha iyo geedaha iyo aqaladaas iyo waxaas. Halkaa dadku ay maxayda iska marmaraan, waad aragtay ma? Halkan kalena mid baa iga ah, eeg, waa labada dhinac, waad aragtay xaafadaha iyo adiga. Halkan kalena mid baa iga ah, baarka kale iga ah. Biyaha waad aragtaa iyo shimbiraha iyo raha iyo waxaa baan dhegaystaa. Adigaa maqlaya shimbiraha, ma maqlaysaa? Nolosha nolol ka fiican uu qofku ku noolaan karo heedhe uma maleeyo adduunyada inay jirto. Soo ma garanaysid? Markaa taa waxay isku qabtaa alle horta anu tahay, anu waxbaan isku qabtay. Inaad dadkayga wax u qabtana waa igu waajib. Ninka u baahan inuu isagu wax isku qabto waa adiga weeyaan, moogta? Ninka inuu wax isku qabto u baahan, intaad geela doofaar Aad maxaad u naagaynaysid inaad dadka aad ka dhalatay ee dhibaatadu haysato aad wax u qabatid oo u hadeeshid halkaad uga hadli lahayd ayaad liddi ku tahay ood ka soo horjeedaa oo dadkii dhibaatada u geystay dadkaaga ayaad u hadashaa. Waa cajiib, soo maaha? Taasi maxay ku tusaysaa? Inaad laga roono tahay oonad jirin, wax jiro aanad ahayn, oonad isku fillayn. Waayo, haddaad isku filan tahay rejiimkaa waad dhaliili lahayd sidaan annaku uga soo horjeedna aad uga soo horjeedsan lahayd oo dadkaagaad u hiilin lahayd kowdhe. Laakiin nasiib darro lahaystaa tahay, fiqiir baa tahay, nin fiqiirina gob maaha kowdhe. Midda kale, eeg xaafadan deganay sidaa ogtahay Cankarow. Daawo, daawo, sidaa ogtahay xaafadan deganay. Eeg, eeg Cankarow, daawo, eeg Cankarow, baabuurada aqalkayga hor yaal. Waa ka aqalkayga Cankarow, daawo, eeg baabuurada, labada baabuur aqalkayga hor taal, kani islaantaydaa le, kana anaa le. Cankarow, soo ma garanaysa? Geela doofaarka aad u naagaysid waxaanoo kale male. Anu waxaa kuu sheegay, soo ma garanaysa? Eeg, daawo Cankarow, meeshaan ku neelahay intay lacag tahay. Daawo Cankarow iyo waxyaabaha ka beeran. Eeg Cankarow, daawo Cankarow, bal eeg intaan socda, eeg Cankarow. Ya halkan carruurteeda kubaddeeda ku ciyaarta, taas kubadda ya Cankarow, qol yaroo caydheeda ka soo toostaa Cankarow, soo ma garanaysa? Bal waxaan eeg iminka waxaan socda waa saacad, waa gurigayga dhexdiisa waxaan socda. Haddaba anu sidaa baan wax u qabsadee, ninka loo baahan yahay inuu wax qabsado waa adiga weeyaan, ma ahin aniga. Anigu noloshaydu waa waxa weeyaan, waa horaan u shaqaystay, waa hore ayaan u shaqaystay noloshayda, saaxiib, soo ma garanaysid? Mujaahid Guulaal baan soo qabanayaa iminkana. Waa ka gurigay balkoongaan fadhiisanaya, waa ka balkoonkayga, waa ka kursi baa ii yaalla halkaa. Eeg, waan ka soo baxaya, halkan yar baan iska fadhiisanayaa, naacawgaan iska dhegaysanayaa. Waa kaa, daawo, dariiqaas nacawa iyo waxaas ayaa igu meegaarsan. Daawo, waa naacow, eeg, daawo, halkan yar baan fadhiisanayaa, waa ku raaxaysanaya, saasana adduunyada u daawanaya. Ka waran? Waad garata ma? Maraa noloshaydu waa taa, saaxiib. Waar Mujaahid, soo dhowow. Ka ninkan loo baahan yahay inuu dadaalu wax qabsado oo adiga wey, maahan aniga. Hore baan u dadaalay. Soo dhowow Mujaahid. Waa garata ma? Gabadhaana waan u jawaabay, Cankarna waan u jawaabay.
Asalaamu calaykum.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مجاهد، soo dhowow.
Waan wax kale ma soo qabsan kowdhe. Cankar baan soo qabsaday.
ها ها ها.
Horta maasha Allah, ilxuna kuma cawrido. Ilaahay arsaaqada iyo nolosha iyo awlaadda iyo reerka Ilaahay inta baa ku baratay iyo caafimaadka Ilaahay
Thank you, thank you very much, thank you very much walaal, thank you.
Nolosha aad ku jirtana Ilaahay anagana na siiyo.
Amiin, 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 amiin.
Ummadda ummadda kalena Ummadda kalena cod siiyo, maasha Allah.
Dhammaan Ilaahay hana wada siiyo. Maasha Allah.
Beautiful life, wallahi billahi tallahi, beautiful, beautiful life, beautiful life. Ilaahay yaa kuu siyaadiyo tahay ka daran ba Ilaahay yaa
Thank you walaal, thank you, thank you walaal, thank you, thank you.
Ilaahay yaa ku siiyo qalbigan, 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 wallahi kaaga la Ilaahay yaa ku siiyo masa ayo.
Thank you walaal, thank you, thank you, thank you walaal. Merci.
Cakar, Cakar baa yar usoo qabsaday kowdhe. Lambarkiisii waan hayaa, mar dhexdii igala soo hadlay aniga.
Haye.
Isagoo iga leh gulaalow baraan qaadka sugnaa, waanay kula soo hadlay kuli gula barow ninkaaba ka ashkatoonaya. Haddaba Cankar way maqlayaan, Cankar way maqlayaan. Cankarow, Cankar keligii lama hadlaya, rag kaloo la hadlaya Ciisaa baa jirta oo hoororo leh oo walaaldoon leh oo cid walba leh oo ani iyo Cankar noo dhexaysay. Cankarow, dhegeyso, maalintii aan wada hadalay een kuuri ammaan baan ku siiyey.
Hadal baa kuu raacay. Haddaad Bare gadaraysatid oo dagaalka soo qaatid, dagaalka waan soo galay. Ankarow, waxaa lagaa siiyo Bare buuxu wacayso waa maxay weeyaan? Ninka ragga kale saaxiibadii weli magacoogaan sheegayaa, Xuseen Cadaawe Faarax way maqlayaan, ninkii saaxiibkay walaato. Ninka kalena magaciisa in la sheegay kulley ma jecla, waa nin horona. Ankarow, maalintaad ila soo hadasho waxay tiri Barra qaadka jooga meel walba igu dhacaayaya, adaa maanta bara gardaraysanaya. Waxaad soo qortay baa tii Barra sheegay Barra xaax war xaax ninka raggaa idhaahda 24 days, maalintii afar jeer baan xaaxinaanaa. Haddii waxa weyn Cankarow, ma waxaad rabtaa inaan ku balballaadhino? Ma waxaad rabtaa inaan ku isboosino? Afkaa farsimo fahmaysa, ma inaan ku soo bandhignaad rabtaa? War otaa waad joogtaa, ciddaad la degitid baan garanaynaa waxay tahay, ciddaad gacan la tahay baan garanaynaa. War reero tolkeeya haddaad sii badbadisay, reeraha tolkeeya hoos u sii dhaadhici. Waxa weye dagaalkii Barra u galo, wallaahi bilaahi tallaahi anna waan galay ka dhigan tahay. War hore baad ila soo hadasho, war Barra iga daran baad iga tiri. Barra waan la hadlay, wuxuu haddaba Barra kaaga ammaan layahay adaa noo sheegi doona. War Ciiso maqla, reer Otaawoona maqla, raggii ila soo hadloona maqla. Cankarow, dagaal aan dagaalkaaga yahayn baad galaysaa. War labada nin cidba dagaal waxbay kaga qaadi weeday, taliska Jabuuti iyo shufadii iyo qabiilkii oo isku wato, waa 10 sano waxa lacagna lagu bixinayo. Cankarow, heer waxdii soo gaadhay inaad iga tidi calooshii yaanay ha layga dhammaado, waa kaa dhammaanay. Maxaa haddaba Barra ka haystaa isha? Waxaan kaa haysanaay waa maxay? Midna ogow.
War Samatar baa soo kaxeeyey, Samatar Jaamac baa soo kaxeeyey, waan ogahay ya.
Dhegeyso, wax weyn Cankarow, haddii aad rabtid inaad reerkaagu ku furto warqadeeda isii ku tidhaahdana, hawshaabaad sii waday. Haddii aad doonaysa inaad Otaawo nabad ku noolaatin, daamaan baadna siin. Haddii kale ballan baan Ilaahay baa kugu qaadaya. 30 gaaba intuu ku yimaado gabadha warqadeeda iga sii kaa oranaya been wallahi kuma sheeg.
Soo Cadcadee hadalka waxba ma garanaye, maskaxda ku gartan.
Wax annaga horta waxa noo hadhay ma jiro. Annaga dumarkaygaa lacayo, waladka awlaadeyda xaalaashaa lacayo. Horta dhulkan anagaa iska le, territoirka anagaa iska le. Samay nimanka Otaawo joogaan la hadlaya ninkan nin. Midda kale Cankarow, suwaal baan maanta kaa odhanaya, kaftana iga haatee. Maxaa reer Jabuuti ku dhex dhigay? Adigu ma reer Jabuuti baa tahay? Maxaana kaa dhex dhigay? Way pourquoi tu te mêles de nos affaires? Ka dhex arrimahayga.
Shakadoor baa beenu sheegtoo ka tidhi reer Shaga Buldhuq baad hadda wixii ka dambeeya maxayday ku hawlgalaysaa, ka waran?
Jagabudhuq see u eg tahay? Jagabudhuq see u eg tahay? See u eg tahay Jabu Cankarow, see u eg tahay? Niman geesiyaala ka soo baxay, Cabdikariim Aali Jeer baa ka soo baxay. Waa xaafad markuu roobku dhooqada iyo diimiska xaarku soo baxo, laakiin halyeeyaa ka soo baxay.
Waniyow naga daa kani macna ma lehina inaan waqtiga iskaga dilla maahina. Waxaan ku yidhi dhegeyso, arrin baa arrin muhiima jirto oo doonaynay inaan halkan ka shaacino oon ka hadalno. Moogta Mujaahidow, waxaa jira fiideo magaalada dhex socda oo baraha bulshada dhex socda oo gabadhii Mulki Media maxay ahayde mamaasan ee maxay ahayde reer Hargeysa ahaydi ay soo dhigtay, oo maxay ahayday dadkii maxay ahayday kuwan ay ku sheegaan, maxaa la yidhaahdaa, gruubkani dhaqanka la yidhaahdo, oo shalay tolo oo aniga iga yaabisay oo dadkii reer Jabuuti iyo Ciisihiiba ka yaabeen. Maxay ujeeddada ay ka leeyihiin, ujeeddada arrintan ay ka leeyihiin ayaa la isweydiinayaa. Arrintaaba rabay Mujaahidi inaad nooga faalootiyo oo wax kaa weydiiyo. Waadiga arkayey gabadhii oo maxay meesha videoga Facebooka soo gashay oo sheegatay qabiilkay tahay. Waxaa ku xigay dhowr qof oo sheegtay reerka Holle. Waxaa ku xigay laba qof oo sheegtay reerka Wiil Muuse, siba reerka Sacad Muuse. Waxaa ku xigay ilaa saddex ilaa afar qof oo sheegtay reerka Wiil Muuse, sida reerka Yonis Muuse. Waxaa haddana ku xigay dhowr qof oo kale oo sheegtay reerka Holle iyo dhowr kale qof oo sheegtay reerka Mamaasan. Ciise kali meesha kumay jirin, walaa Wardiiq baa ku jiray, walaa Hawlaqaadaa ku jiray, walaa Uurweynaa ku jiray, walaa Horoonaa ku jiray. Saddexdaa qolo ayaa meesha ka soo muuqatay. Arrintaa anugan ka yaabay oo waa iga yaabisay oo madax xanuun. Waxaan isweydiinayaa, war maxay uga dan leeyihiin arrintani? Maxay uga dan leeyihiin arrintaa? Maxaad ka odhanaysaa oo ujeeddadoodu maxay tahay baad malaynaysaa dadkani?
War su'aal aad u fiican gowdhe.
Haye.
Ilaahay khayr ha siiyo Islaan Isaaqoo magaaladan aan deganahay degan.
Oo ciyaal laakiin Sacad Muuse oo Sacad Muuse oo Ciise alle baa ila soo hadashay.
Haye.
Kelmad bay iga tidhi oo waana filayay kelmaddaa inay iga tidhaahdo.
Haye.
Waar baasha juwaagii ma ciisuu noqda bay iga tidhi. Gabadhe.
Haye.
Markaa baan ku yidhi maxaa dhacay baan ku yidhi itow. See wax u jiraan bay tidhi fiidooga bay soo dirto waxaan ku yidhi fiidooga waaniga shalay ka hadlayay maana daawan.
Haye.
Waan ku dhageystay laakiin si dee fiican uguma hadal.
Haye.
Laakiin dee islaantu waa islaan xadaariyada kowdhe.
Haye.
Waxay iga tidhi Barre muxuu ka qabaa saaxiibka ah?
Saaxiibkay waa kee?
Barre saaxiibka muxuu arrinkaa ka qabaa bay iga tidhi.
Arrinta ama fanjejuwaanka?
Ma arrinka fideogan ku bilaamatay hawshan muxuu ka qabaa?
Arrinta fideoga ha waa kaa de anu waxaan ka qaba aniga hadda imika ka yaab waan yaabay de anigu.
Waa unu sheegay badeedo ilaahay baa igu ogeyn. Kulley way maqlaysaa. Kulley way maqlaysaa. Magaceyguna wuxuu ka kacaa in buu ka kacaa way maqlaysaa gabadhi. Asxaab ilaahay baana waana mucaaridkeena magaceyga in la sheegana lama baahno.
Looma baahno, looma baahno, looma baahno.
Lama baahno. Haddaba fideogu muxuu ahaa? Fideogu wuxuu ahaa gabar aan reer Jabuuti hayn oo laakiin qabiil sheeganaysa mamaasaneed oo Hargeysa ka timiday oo hooyadii isaaq ahayd oo ciyaalkeygu isaaq yihiin. Yaa fideoga ugu horeysay waxay tidhi anigoo reer hebela oo reer hebela oo mamaasana ma fahantay oo ciisaa bay tidhi. Halkii bay ka baxday. Waxaa ku daba xigay qaar furlabaa. Way soo socoto qaar kaloo Sacad Muuse adigu qaar Yoonis Muuse.
Iyo Furlabe.
Iyo Furlabe. Laakiin dhowr su'aalood baa la isweydiinayaa. Maadaama uu calankii la xusayo. Maadaama uu gabar reer Jabuuti hayn oo mulki la yidhaahdo Somaliland nagaga timid ay qabiilkiiba maasa sheeganayso. Oo Yoonis Muuse iyo Sacad Muuse iyo Furlabihiina. Waxaa la isweydiiyey war Ciisey kala aaway. Ciisey kale ayaa warweynihii waddanka deganaa aaway. Warweyne aaway.
Orooni aw.
War horoonihii aaway raggii Jabuuti deganaa.
Oo hawla qaadihii aaway xeerka noo hayay aw. Oo wardiiqii ilaahay ogaaska noo ahaa aw.
Aaway. Haddaba waxa weeyin arrinka markii aan baaray. Aniga maskaxdeedaan ka shaqaysiiyey.
Haye.
Cajalada nin Warsame la yidhaahdo sirdoonka Jabuuti bafur labo sirdoonka Jabuuti haystaa kasoo shaqeeya baa layidhi. Haddaba waxaan maxaa looga jeedaa?
Kan Senegaalka u egay madaxa weynahe farwiyaha ha madow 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 iyo fool xun ha.
Haddaba waxaan maxaa looga jeedaa? Baashu waxay ku bilaabatay mamaasan weliba dee mamaasan yar oo qof la garanaya haddee tahan maxay kaa dhitay naag baa taa molo u eego bini'aadan buu u ekedo Hargeysa ka timid ciyaalkaygu Hargeysa yihiin dee reer Jabuuti baa kale oqoono ma fahantay qabyaalad meesha ku joogtaa.
Weligeed may arag, weligeed may arag, war weligeed may arag xitaa meel Ciise lagu sheeganaya may arag. Bal ka waran, bal ka waran.
Haddaba waxaan raali gelin siinayaa dadkan kale Ciise inay reer Jabuuti baan raali gelin baan nisanaya walaa raali gelina. Haddaba waxaan maxaa looga jeedaa? Looga jeedaa nimankan mamaasan abtiyaasha iyo jufada meesha joogta muhiimaddu waxay
Ujeedada waa inaan fahanno, ujeedada waa inaan fahanno.
Ujeedku waxa weeyaan dhibaatada Jabuuti laga geystay hadday noqoto xoolo la boobay, dul la boobay, dad la laayay, dad la xasuuqay, dhibaatooyinkii Jabuuti ka dhacay aniga keligeen maahayne ayaa nagula jira reerka Sacad Muuse iyo reerka Furlaba. Weliba Yoonis Muuse way u dambaysiiyeen filinka yaala socotay kan weyn. Yoonis Muuse wuu dambeeyey, Furlaba iyo Sacad Muuse ka horreeyey.
Furlaba ay ugu horreysiiyeen kolkii mamaasanku meesha maray.
Furlabihii bay ugu horreysiiyeen, ayay ku daba xisiiyeen Sacad Muusehii, ayay ku daba xisiiyeen Yoonis Muusehii. Almacnaatu meesaashka ay dirayaan sirdoonka Jabuuti amba jufadu waxa weeyaan waxa dhibaatada nala geystay reerahan baa nala geystay. Haddaba reerahan oo haddaba wiil Muuse isku dhe ama Sacad Muuse dhe ama Furlaba dhehe ama wiil Yoonis Muuse dhe, arrinkii maanta dhacay ee mulkii ugu horreysay arrinkaa ma la qabtiin? Haddaba doqmayo mid baa inii sheegaya jilada ay keedka galaysaa wallaahi bilaahi tallaahi cafartii baa wareejinaysay oo gadabuursigii baa wareejinayay oo saakii baa wareejinayay. Jabuuti ciisuhu ma yihiin majority? Way yihiin majority, laakiin doomigu markuu dhaco amba dad la laayay laysku markhaati furayo ee meeshii vaskel juwaagii maanta calanka reer Jabuuti inay wada xusaan laga dhigay qabiil. U fiirsada qurbaha dadka calanka xusayay, xeerkii Ciisaha la sitay. Haddaba jufadu maxay waxaan dhaqaalaha ugu bixinaysaa? Jabuuti bay doonaysaa ummadii kale inay tusto, ay leedahay Jabuuti Ciisahan baa haystaa, Ciisana Jabuuti hadda ma haysto, waa la baabiyey. Kolkaan filinkan filin laga soo shaqeeyo waa faatajuwangan maanta. Annagu waa fahansannahay, haddaba si fiican baan u fahansannahay. Allah hadduu idhaahdo, ma ogtahay?
Calaa kulli xaal waxa weeye dembiga Mamaasan keligii ma lehna, waa nala leeyahay.
Waa lala leeyahay.
Oo reerahan Kale Ciisaha nala leh oo fartay ku fiiqeen Wiil Muuse iyo hollaha ayay farta ku fiiqeen.
Iyo farta ku fiiqeen. Muhiimaddu waaba intaaba.
Marka Waa sidaa weeyaan sheekadu.
Muhiimadda dhanba waa intaaba, laakiin annagu maxaan leenahay? Dee Wiil Muuse iyo Masacad Muuse u hadli doonee. War anuu haddaan reerka Holle ka soo jeedo, 75% dadka calanka usoo halgamay waa aniga. Kanif baa laygu xidhay, siyaasiinteeda iyo haldoolkaygoo dhan baa la laayay oo la sumeeyey. 50kii sane u dambeeyey dhibaatadii Jabuuti laga geystay shaqa kuma lihano. Anu halkaa baa taaganahay. Maanta waxaan arkayay Bukaaca oo hadashay, ninkii Sacad Muuse ina Fursheed, Cabdisalaam Fursheed, saaxiibkeena u hadlay, Ingiriiska deganaa, anigu shaqa kuma lihin buuri. Dadka caqligala maanta u saaxiibkale maanta arrinkaa way ka hadlayaan. Arrinkan maanta dhacay waa arrin very very dangerous ah. Waa arrin xun baa dhacay maanta. Dadka laakiin kaska lahayn ee bilaa maskaxda arrin yaroo waxay u haystaan easy. Arrin easy maaha arrinkani. Arrinkani waa arrin aveniirka soo socda dad laga aarsan doono. Been nima sheegayo. Kolkaa nimanka jufadu jooga waxay isku haystaan maskax dembigii ay geysteen inay Ciisaha dul Ciisihii baa nala qabay inay idhahdaan bay doonayaan. War Cabdisalaam Fursheed maanta waa hadlay, Bukaaca way hadashay, ummadii way wada hadleen. War waxani maanta dee fasil waa mahayn baa layidhi, qabiil buu ahaa baa layidhi dee. Kolkaa uu Ciise waa inaad Xasan Sharxaare waas maqalay, wuu deynaysan doonaa isaguna, masaas buu isoo qoray. War Ciise waxaan deynooseeya dee waxa meesha ka dhacay maanta dembigii yarku ay geysteen bay inigana dul dhigayaan. War dee waa inaad arrinkaa fahantiin dee, bilaahi calaykum dee. War Mulki baa ugu horreysay oo tidhi anoo gabadh Ciise, weliba haddii odhan lahay reer Jabuuti maxay kaa dhintay, anoo gabadh Ciise oo mamaasan halkaa bay ka baxday. Anoo gabadh Ciise oo mamaasan, haddaba maxaad uga jeedaa filinkan? Inaad gabadh Ciise oo mamaasan tahay oo reer Jabuuti ahayn oo Somaliland ka timiday oo dalkan dadka shaqo ku lahayn oo ciyaal Isaaqa leedahay oo Isaaq ku dhalay, waa ku garanaynaa. Maxaa Jabuuti ku keenay haddaba? La socda haddaba filinka dee, waa inaad la socotaa filinka dee. In maadeeryaal Ciisow, weliba waxaa ka daran Ciisihii kale caloolxumo la geliyey. Warweynaa maqan raggii dhulkan lahaa, Ilaahay khayr, Ilaahay khayraa siiye Macuudi Khadiija Ismaaciil. Walaal Doon baa maqan, raggii xeerka inoo hayay oo Wardiiq baa maqan oo Ciisihii kaloo dhan baa maqan. Maxaa looga jeeday waxan haddaba? War waxaan maanta nili soo hoosgeliyey maxaa looga jeeday? Laakiin dadka aqliga saaxiibka laa fahmaya waxan. Cid walba ma fahmayso. Dadka aqliga saaxiibka layaa wallaahi fahmaya. War waxaan fariin baa ahayd la dirayey, message baa la dirayey. Ayaa messageka loo dirayey? Ummadda kale reer Jabuutiye minority-ga baa loo dirayey. Dabcan wad walba waxaa jira majority iyo minority baa jira. Haddaba minority-gu dhibaatay sheeganayaan, dhibaatay sheeganayaan, oo xasuuq bay sheeganayaan, oo dil bay sheeganayaan, oo hantiboob bay sheeganayaan, oo in dalka laga mastaafuriye sheeganayaan. Dhibaatadii oo dhan reeraa la duldhigay maanta. Eeg. Kolka arrinkaasi waa arrin very very important weeyaan. Cajaladdaa dib ugu fiirsada. Haddaba inanta yar ee Mulkii iyo dalkeenii dalkeennaba shaqa ku lahayn ee bataamooleyga u eg ee ciyaalkay saaqalay hooyadina saaqatay ee Jabuuti ee waddankeennaba shaqa ku lahayn meelay Ciise jooga weligeed arag. Waxaan meelaa hindistay ninka kale reer Xuuble ee finiga xagga ku sitay ee walaalkii dhintay Abdidoon Walaalkii Sharmaake.
Sharmaarke. Sharmaarka la yidhahdaa. Sharmaarke.
Walaalkiis waxaa ka shaqaan jirnay mobiil ee waxaan iyo haddaba maskax ka weyn baa soo aluftay, maskax ka weyn baa soo aluftay. Waxa waa la soo alufay, cajaladayna way taallaa meesha maanta. Ciisow, Ciisow, 50kii sane u dambeeyey dhibaatadii dhacday inigaa nila haystaaba laleeyahay. Ka warama sidaad uga baxaysiin haddaba, sidaad uga baxaysiin ibakaba deynooseeya. Hadda ka hadla, annaga maaha dhaha. Anuu nin hollaa oo afhayeenka hollaha waa nin maanta sheegaya oo leh war shaqa kuma lihaan waxa.
Anoo nin hollaanahay, 75% dadka calanka u soo halgamay baanahay. Shaqa kuma lihi shirqooladii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo dhicii iyo boobkii Jabuuti la geystay, shaqa kuma lihi baan leeyahay. Tolkayna way igula socdaan. Barrow, adiguna?
Waar waad maqlaysiin Holli iyo Wiil Muuse, waad maqlaysiin. Ujeeddada laga leeyahay fideoga waad garanaysiin. Waa inan cambaareeyo weeyaan, waa dembi aanad lahayn inagu diga weeyaan. Nimanka ay dembigii ay galeen inaa ninkan inigu digo oo tolkiin Ciise weynen inigu diro oo liniga hor keeno oo maxaa tuka baalcad liniga dhigo ayaa la rabaa. Marka waxaan odhan lahaa, waar dadkan hollaha iyo Wiil Muusaha ee maxaa dhigay baraha bulshada amba meel kastaba ka taageera ee dadka mucaaridka weerarka ku soo qaada, TikToka markaad geshidba mid baa ku guud saaran, waxay u badan yihiin amba waa Wiil Muuse amba waa Hollo weeyaan. Been ma sheegaya anigu been ma sheegayo. Aniga igu dhacday dee. Aniga waxay soo weerara amba waa Wiil Muuse amba waa Hollo weeyaan. Been maa waxaan sheegaya wallahi. Waxaan odhan lahaa, war arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, laakiin sharaftiinna meelaa kaga dhicinaya akhi, sharaftiinna meelaa kaga dhicina. Ayaa la niga maskax badan, ayaa cambaar aanan lahayn ini saarin, ilaa dembi aanad gelin maxaa idin ini guud saarin, ayaana nigu awrkacsan, ayaana webiga linigaga tallaabin. War nimankani waa gabagabo weeyaan, wuxuu ha ku daba dhimanina. Anu waxaan leeyahay labadaa reer ya.
Bare Dadka waxaad weydiisaa 48 sannadood calanka maanta la qaatay, faashajuwaagii la marayay, maxaa keenay waxaan? Maxaa keenay in la yidhaahdo anoo naag heleer hebela oo weliba imayna sacadayn ayna odhan Ciisii Somaliland baanahay, maxay baanahay, inay tidhaahdo gabadh ciisaanahay oo yidhaahdo nin hollaanahay, nin hollaanahay, nin hollaanahay, gabadh hollaanahay, nin Sacad Muusaanahay, nin Sacad Muuse reer Guulanaanahay, ama reer galaanaanahay, nin sidan baanahay, nin ashkaraanahay. Maxaa waxaan keenaya? Waa fariin baa la diraya inamada yar yar waa loo soo dhiibay.
Bal maxaa ka siiyey gabadha iyo balse inamada yaryar jufooyinka amba Yonis Musa ka yihiin amba Sacad Musa ka yihiin? Maxay u sheegeen? Kuwa kale may sheegeen? Waa maye. Eeg, kuwa kale may waay u sheegeen. Waxa weeyaan waan u wada dhannahay, waan u wada dhannahay jufo kasta. Weliba waxay kusii tuqtuqsadeen Wiil Muusaha ay sii kala qaadqaadeen. Ma ujeedadoodu waxay tahay jufo kasta Wiil Muuseba dembiga uu leeyahay. Ka waran?
Laakiin maanta sharafta iyo karaamaddu, sharafta iyo karaamadda Ciise waxay raacday shanta qabiil bay raacday. Kow, Urweynay raacday, Wardiiq bay raacday, Walaaldumo bay raacday, oo Horoonay raacday. Wallaahi bilaahi, afartaa qabiil bay sharaftu raacday. Hore baa inagu sheegay elayii holle haddaad ka qaba weydin Ciise waad baabaaysa. Anu bee ilka inagu celinayaan. Sunnada Ciisaha ku jirta waa labadaa reer. Sunnad ma dadka hay wanaag ma leeyihin? Wanaag way leeyihiin oo waa dadka calanka soo dhaligay, soo dagaaltamay, administraatorada ay Jabuuti soo gaadhsiiyey intaa weyaan. Laakiin dhibaatooyin kale leeyihiin, dhibaatooyinka kale leeyihiin. Laakiin afartii qabiil ee kale maanta Ciisaha way guulaysteen, oo Walaaldoon waa guulaystay, oo Wardiiq wuu guulaystay, oo Horoona wuu guulaystay, Walaaldoon wuu guulaystay, oo dee laguma soo dabadirin liiskan. Maxay caddaynaysaa haddaba? Afartaa qabiil inay innocent inay yihiin, afartaa qabiil inay innocent yihiin bay caddaynaysaa, inay dad sharaf iyo karaamo leeyihiin bay caddaynaysaa, dad xalaal maal yihiin bay caddaynaysaa, inayna dhibaato inayna geysan.
Eeg, ujeeddo kalena way ka leeyihiin, ujeeddo kalena way ka leeyihiin. Ani weydii.
Hay, sida hay.
Ujeeddo kalena way ka leeyihiinoo ujeeddadu waxay tahay, waar intay reeraha kale Ciisuhu ayna soo weerari lahaayeen iniga keligiin heedhe aad maxayda wehel yeelitiin, soma garanaysid? Marka waxay isleeyihiin way dhaantaa inta keligiin ni soo weerari lahay, cilal niila bixi lahaa, inigoo wehel yeesha. Maad fahmaysaa? Maad fahmaysaa waxay ujeeddadoodu waxay tahay? Soo ma garanaysid? Marka anu waan u sheegaynaa reerahan kale ee tolkaya ee Ciise, war annagu dembigaa ma lihin, dembigaa shaqa kuma lihin. Iniguna waa inaa ogaatiin maskaxda yaan inaga xadin. Nimankani waxay isku dayaan inay naga maskax bataan. War waad ogtihiin cidda midida daabka haysta waa ogtihiin. Qolana maaha, Wiil Muusena maaha, waa Mamaasanoo khalli ah weeyaan. Dhegaysta, Mamaasanow, waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa fallaadhu gilgilisho kaagama godo. Fallaadhu waxa weeyaan holle iyo Wiil Muuse godka kulama galayaan. Geedka quraanjada leh lagugu xidhi doonana lagulama xidhayo. Ciisuu dad jaajaamiin oo indhala oo garaadla oo waxba aanan kala garanayn maaha. Ciisuhu way og yihiin cidda maxay midida daabka haysa, cidda maamulka haysata, ee awoodda runta ah haysata way og yihiin ciisuhu. Cidda Ciisaha dhibaatada ku samaynaysana way og yihiin.
Cidda amarka bixinaysana way og yihiin. Cidda adeegsanaysa Ciisaan masaakiinta intay faqiir ka dhigeen adeegsanaya ee lafa maroodi iyaka la isku jebiyaa lehe isku diraya ee iska hor keenaya ee iyaka soo dila odhanaya intay shilimaadaad soo siiyaan amba baraha bulshada soo joojinaya waa ininka weeyaan. Qofkii ugu horreeyey ee fideoga ka hadlay waa naag mamaasan oo weliba waddanka aanan ku dhalin oo shalay timida weeyaan. Soo ma garan markay Hargeysa ka soo dhex ooyeyse waa lay qabyaaladee lehay. Soo ma garanaysa?
Weliba ku Darso aada ku darso, ma taqaanto noosiyonka reer Jabuuti. Reer Jabuuti dabeecadahooga, sharaftoodii, karaama dadka reer Jabuuti waxay ahaan jireen, taariikhda ay lahaayeen ma taqaanto. Weligeed may arag meel Ciise joogo. Maanta waxay xaggan la soo taagan tahay anoo reer hebela oo qabiilka Ismaaciil Cumar Geelle baa xaggan la soo taagan tahay. Haddaba kuwii kale baa hadlay. Kolka arrinkaa videogaay way maqlayaan afarta kale reerada Ciisaha. Waxay caddaynaysaa afarta kale reerada Ciisaha, Horoone ugu horeeyo, Ciisaha Jabuuti degan, Horoone iyo Urweyne ugu horeeyo iyo Walaaldoon iyo Wardiiq, inayna Ciisaha Jabuuti dhibaato ay ku lahayn. Videogaay maanta wuxuu caddaynayey dadka Jabuuti.
Markhaatigii buu Furay. Waxaan ku yidhi fideoga naagtii ugu horreysay reerkii sheeganaysay buu ku edil yahay, dembiguna ku dhan yahay. War Mujaahido, waan kasii baxayaaye, meel yar baan tagayaaye. Waxa waan hadalka waan dhammaynay. Insha Allah de bal waxa weeyaan de waan iska gebagabaynaynaa de yaa deeta de wixii muhiimkaa waan ka hadalle.
Ninkii Geele Doofaar inuu ka guuray Aramuus, inuu ka guuray.
Dee ku soco oo Ahaa, haye, bal ku soco, dadka u sheeg wixii dhacay u sheeg.
Carta u guuray.
Anu waxaan maqlay maanta dowladdii Iiraan oo leh Israa'iil baa na soo weeraraysa, oo weliba iska daa imika diyaaradahay ahayde, ciidamadoodii lugta ayaaba na soo weeraray bay lahayd maanta Israa'iil, oo waxay isku diyaarinayaan weerar bay isku diyaarinayaan. Ciidamadii dhulka xitaa ay soo galeen oo Azerbaijan meel la yidhaahdo ayay naga soo weerarayaan bay lahaayeene. Arrintii baa soo cusaan, colaaddii baa soo cusoonaatay. War ku soco, haye.
Aa walaalee, waad ogeedeen Iiraan inay Israa'iil iska celisay, inay qiyaamahaygii qaaday, daxaskaygii la wareegtay. Iiraan waatay ballan qaaday danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, maxaa ku dhahdaa, saldhigyada Maraykanka uu leeyahay Bariga Dhexe. Qatar waa tii lagu horreysiiyey. Haddaba Jabuuti maanta maxaa ka dhacay? Jabuuti waxaa ka dhacay Maraykanka inuu digniin, alert urgence, urgence, alert, alert urgence inuu saaro oo yidhaahdo inay Iiraaniya ay, maxaa ku dhahdaa, nimankii Xuutiyiintii ay Yamatu ay gataalada balistiga ay soo tuurayaan. Ninkii Geela Doofaar warkuu sa markuu u maqlay, isagii iyo duqdiisii dud oorka yeelatay ee caloosha weynada khadra, caloosha u weynaatay, waa la qaxay. Aramuus oo dhan maanta waa la qaxay. Xagee loo qaxay? Cartaa loo qaxay. Haddaba nimanka Xuutiyiinta saddex meelood baa u calaamadeysan inay burburiyaan oona taageerayno, soo dhaweynayno. Allah hadduu yidhaahdo, saddexdaa meelood wax waa com limoniya la yidhahday Maraykanka, waa Aramuus meesha la yidhahdo, xaafadda shaydaanka uu degan yahay, ina dawaariyo tuugitoodha ay degan yihiin laba, iyo dekeda Jabuuti deestayga meesha la yidhaahdo. Saddexdaa in la burburiyo. Saddexdaayba waa saddexda cadowgeena. Waxaan ducaynaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaa Xuutiyintu inay saddexdaa soo weeraraan. Waxaan laakiin Ilaahay weydiisanaynaa kaarta sita, kaarta sede, kaarta tabe, kaarta ruwaye, kaarta pe iyo balbala inuuna Ilaahay waxba yeelin, mafahamteen? Laakiin saddexdaa meelood ay calaamadaysteen hadday naga qabtaan, hadday weeraraan, haddii dekan dekan ka dhigaan, hadday baabiyaan, Ilaahay baan u shukrinaynaa oo salaata shukri baan tukanaynaa. Markaa walaalayaal, waxaa la sheegay Geelo Dofaar, wallaahi been mahay, inuu qaxay, uu qaxay. Anigu soo Jabuuti kuma soo kaxin, anigu ina gulaana maanta ina Geelo Dofaar Jabuuti buu ku qaxay, ku qaxay, Carta ku qaxay. Carta waa buulaley, mabacartu ku badbaadi. War ninka waa iska qaban kari weyne, itaal baan weyne, uuna baabiiyey, jaad iyo daroog buu nagu baabiiyey, waddankeenu waa daroog, wadkiisii baa imid. Dagaalkii Maraykanka, Iiraan iyo Yuhuud waa wadkiisii. Kolkaa waxaa leenahay viva Xuutiyiintu a noolaadaan, iyo manidu a noolaadaan, dowladda Iiraan a noolaato, Islaamku a noolaado, geela a dhaco, doofaarku a dhaco. Waa kaa.
Waayo, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa baan kaga baxaynaa programka, insha Allahu kariim. Waa intaan dambe aan dib isku arki doono. Waxaan rajaynayaa inaa waqti fiican, maxay ahayday, aad maxay ahayday aad qaadatiin. Waan sii daynayaa, waan sii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama.